Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa inagii ku dhex jirnay taxanihii ghazawaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay maanta ghaswatu fatxi Makka ama alfatxu alacdam loo yaqaanay, furashadii weyneyd. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa fatxu Makaan soo gaarnay muslimiinta Ilaahay fatxi mubiin ah oo weyn inuu maanta siiyo oo xaalkooda uu adag yahay. Sababta ay ku dhacday macrakada fatxu Maka waxay ahayd nebiga calayhi salatu salaam markuu Quraysh heshiiska la galay sanadkii lixaad ee hijrada oo Sulxul Xudaybiya la oran jiray, waxaa heshiiska ku jiray ciddii nebiga xilfigiisa gasha iyo Quraysh xilfigeeda ciddii gasha waa la xugun. Marka nebiga xilfigiisa waxaa galay qabiilka Khusaaca, Qurayshna Banu Bakar baa galay. Labada reerna waa diriri jireen oo Khusaaca iyo Banu Bakar. Marka labadii reer baa diriray, Quraysh baa waxay u hiilisay Banu Bakar. Markaasay erga u dirsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam Khusaaca oo in ballankii looga baxay oo la isugu tegey bay u sheegeen. Nebiguna wuxuu yidhi waa la idiin hiilinayaa. Rasuulku markaasuu go'aansaday, waa 2 sano kadib oo markaa waa sanadkii sideedaad ee hijrada, in uu tilaabo ka qaada reer Maka oo ballankii uga baxay. Sanadka sideedaad weeye hijrada, bishii Ramadaan bay ku beegnayd. Ilaahay qadarkii waxaa kaloo Ramadaan ku beegnaa Beder oo iyaduna qiimo badan lahayd. Meeshu dee waa Maka, muslimiintu 10,000 buu ciidankoodu ahaa oo Madiine ka ambabaxay. Reer Makana dee iyagii oo iyagaa ka ciidan yaraa markaas muslimka, waayo intii heshiiska labada sano ah oo lagu jiray dad badan oo reer Maka baa islaamay. Carab kaleoo badan oo awal Quraysh fiirsanayana markay Quraysh heshiiska gashay waa quusteenoo markaa marka dad aad u badan baa soo islaamay. Marka muslimkaa ciidan badan markaas meeshii. Marka maxaa natiijadii noqotay? In Maka muslimiinta ay furteen oo ay maamulka Beytullaahi Alxaraam uu rasuulka iyo muslimiinta hoos yimaado, beytkii Ilaahay in laga daahiriyey asnaamtii iyo shirkigii iyo qashinkii, reer Marka inay soo islaamaan oo kulligood diinta islaamka soo galaan, dowladdii Quraysheed oo carab oo dhan horjoog ah u ahaydna in sidaasi kama dambaysa loo tirtiray, muslimiintu inay quwaddii ugu weynayd oo Jaziira Alcarabiya joogtay noqdeen markii Quraysh laga takhallusay kadib, oo cid ku aadoo kale aysan jirin. Saamayn weyn buu yeeshay dagaalkaasi oo ah taariikhdii oo dhan baa isbeddeshay, waayo qabaa'ilkii dib isu dhigayey oo dhan baa soo islaamay markay arkeen inay Quraysh islaamtay oo Maka la qabsaday oo Daa'if la qabsaday. Daa'if waa u tegi doona, iyadana waa la qaban doona. Marka isbeddel weyn oo fatxi weynaa dhacay oo islaamka iyo muslimiinta ay ku cisoobeen, diintii islaamka oo Jaziira Alcarabiya ku baahday, dowladdii islaamka ahayd oo xoog weyn yeelatay, shirkigii iyo wathaniyadii xarunta meesha u ahayd in laga daahiriyey oo Maka ahayd, marxalad cusub oo futuuxaad waaweyn loo gudbayo inay muslimiinta ay u dhalatay. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ballanka in la oofiyo iyo ahmiyadday leedahay, haddii laga baxana in tilaabo la qaada inay tahay, xataa haddaa ka baqdid in lagaaga baxayo ballanka, aniga intaan keliga is ilaalin lahaa aynu kala tagnaad odhanaysaa. Sida qorshaha wanaagsan oo loo degay magaaladaas oo aan dagaalla ka dhicin in la qabsado oo lagu najaxay. Nebigu markii uu qabsaday dhulkii, dadkii wuxuu yidhi intaa dhibayey oo diinta intaa hortaagnaa, idhabuu fa antum ulaqaa, ordee iska taga, waa laydin sii daayey buu yidhi. Wuu cafiyey. Waxyaabaa cafiska markii aad adkaatid inaadan aarsan weeye. In waxaa ka mid Ilaahay mu'miniintii uu hiiliyey, ummaddii muslimiinta ahayd oo midowday, nebiga in lagaga daydo shukriga iyo tawaaduca marka Ilaahay ku guuleeyo inaadan isqaadqaadin oo faanin oo kibrin, aad hoos isu dhigtid. Marka inahaasaynu kaga baxaynaa oo runtii isbeddel aad iyo aad u ballaaran oo dunida dhan wax ka bedelay buu ahaa fatxu Maka oo Ilaahay uu rasuulka ugu nicmeeyey. Marka axaadiista sheekhu uu ka xusay ayaynu si duuduuba u kormaraynaa. Baabu risaalati Xaatib ibni Abi Baltaca, warqadii Xaatib uu u diray Quraysh. Xaatib waa nin saxaabi ah radia allahu canhu. Sayid Cali baa marka xadiiskan waxaa ka wariyey Bukhaari iyo Muslimo.
Wuxuu yidhi Sayid Cali, aniga iyo Miqdaad ibn Alaswad iyo Zubayr ibn Alcawaam baa nebiguna diray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu nagu yidhi waxaa tagtaan, waa markii fatxu Maka loo baxay oo ciidanku uu magaalada Madiina ka baxay kadib, meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahda taga, haweeney baa maraysa, warqad bay sidaa, sirta muslimiinta faafinaysa oo Maka u socotee, warqadda ka soo qaada. Nimankii fardahooday qaateen, haweeney meeshii bay tageen, haweeneydii bay heleen, warqadda keen bay dheheen. Waxay tii anigu warqad ma hayo. Waxay ku dhaheen wallaahi warqadda waa inaa keenta, haddaadan keenina dharkan kaa dhigayna, yacni waa kaa baaraynaa weeye. Dee markay aragtay inaysan nimankani ka tegayn oo ay ka dhab tahay, bay tiri iga sii jeesto. Inta timihii furfurtay bay warqaddii u soo saartay oo tiri hooya. Warqaddii baa la soo qaaday, nebigaa loo keenay calayhi salatu wasalaam. Nebigu warqaddiibuu akhriyey. Warqaddii hadduu akhriyay waxa ku yaalla wax kale maahane, ninkan saxaabigaa oo Xaadib la yidhaahdo ayaa warqad qaar Qoraysha u diray oo uu ku leeyahay niman yahow reer Quraysheed, nebigii oo ciidan habeen oo kala a wataa idanku soo socda oo sida daadka u rogmanaya fara intuu ka qabo, Ilaahay baan ku dhaartay haddii uu keligiis idinku soo duulo, nebiga keligiisa Ilaahay baa u hiilin lahaayoo ballanqaadka u fulin lahaa. Ee maxaad moodaa iyadoo ciidanka intaa farale eg uu wato? Ee niman yahow tashada oo si yeela, yacni islaama ama isdhiiba, si un yeela. Warqadda horta intaasaa ku taal, waana warqad hadda sir la bixiyey ahaan u qoran, laakiin run ahaan markaad dhinaca kale ka eegtid waa warqad gaalada niyad jabinayso inay isdhiibaanba ku xambaari lahayd hadday gaarto. Nebigu wuxuu u yeeray ninkii, wuxuu ku yidhi war Xaadibow, waxani waa maxay? Xaadib marka wuu hadlo, nebiguu la hadlo, wuxuu yidhi rasuul allow, horta ha igu degdegin, anigu waxaan ahaa nin Quraysh aan ka dhalan ee gaashaanbuur la ah, ragga asxaabtaayoo muhaajiriintaayo ina la socdaana qaraabay meesha ku leeyihiinoo xoolahooda iyo dadkooda iyo u ilaalinaysa. Anigu maadaama aana meeshay qaraaba ku lahayn, waxaan is idhi warqaddaa u diro, abaal ha kuu noqoto, intaas dadkaaga iyo ha kuugu badbaadiyeen. Igama ahan aniga diintiyo aan ka ridoomana igama aha, gaalnimona aan raalli ka ahay islaamnimadeeda kadibna ma aha. Hadalkaasuu ku jawaabay Xaadib. Nebigu marka wuxuu ku yidhi asxaabtii, ninkani haddaba run buu idiin sheegay, hadalka uu ii sheegay oo inoo sheegay run weeye, ogaada. Sayid Cumar baa soo booday, rasuulallahi, ninkani munaafiqnimuu sameeye, aan luqunta ka jaree ii fasax. Nebigu wuxuu ugu jawaabay, ninkani dagaalkii Beder buu ka qayb galay oo nin asxaabu Beder ah weeye ee Xaadibihi, sow maaha? Hadday sidaas tahay, maxaad ka og tahay inuu Ilaahay inta reer Beder daalacday, raggii Beder ka qayb galay, inuu ku yidhi waxaa rabtaan sameeya, waa idiin dambi dhaafay ama janna idin siiya? Maxaa ka ogtahay? Ilaahay baa marka Qur-aan soo dejiyey dhacdadii lagu faallaynayo warqadda la diray ah. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda waana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil in yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu'i wawaduu low takfuruun lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayadahaas waxay ka hadlayaan waxa maadada mawduuca loo yaqaan alwalaa walbaraa, in gaalada beri laga yahay, mu'miniintana walaa iyo xigtanimo loo hayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinay, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina dad aad jacayl xigto aad jacayl u haysaan, ha ka dhiginina iyaga oo xaqii Ilaahay idiin soo dejiyey ku kufriyey oo rasuulkii iyo mu'miniinta inay meesha ka saaraan ka shaqaynaya. Dadka noocaasa marna walaa ha u haynina, waa gaalo xarbiyiin ah. Aayaddaasaa soo degtay. Qisadani marka maxay inoo faa'iidaysay? Kow, inuu Ilaahay nebiga si aan sirta u bixin oo kada meesha loogu qabto, aan xaramka dagaal uga dhicin, sirtii oo dhan baa aad loo ilaaliyey. Marka Ilaahay inuu u waxyooday nebiga oo sidaa darteed warqadii lagu helay. Qodobka labaad, asxaabtu nabiga hadalka uu sheegay sida uu xaqiiqo u yahay og yihiin. Haweenayda ma haya lagama yeelina, keen baa la yidhi, haddii kale annaga kaa soo saarayna. Oo way ka dhabeeyeen oo kitaabkii warqadii waa keeneen. Nebigu ninkii tilaabaha laga qaada markuu akhriyo hore kama orane, wuu waraystay.
Deganaanta iyo hogaanka calaamadaha lagu yaqaan weeye. Ninkiina sababta waxaan ku kaliftay khaladba ha ahaatee ayuu sheegay, iyo inaanay diin la'aan ka ahayn, ay uun hunguri adduunye ka ahayd. Arrintii saxaabigii ka gilgishay oo ka xanuunsaday khaladka ninkaas sameeyo yidhi aan dilana, waa loo diido. Waxaa sababta laga dhigay dadka Beder ka qayb galay dad Ilaahay agtiisa qiimo kula weeye, ha isku taaban weeye macnaheedu, oo reer Beder ajarkooda iyo fadiiladooda iyo darajadoodaan ka ogaanayna. Arrinta kaleoo muhiimka ahi waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ficilka qaladka oo saxaabiga ka dhacay isagiina digniin bay u tahay, waxay u tahay tarbiyay u tahay, dadka kalena digniin bay u tahay, oo nin dambe oo gaalo war u gudbiya inaanu muslimna la arag baa la doonaya. Innagana saasaa la ina ka doonaya, oo hadda Carabtan iyo Soomaalidan iyo muslimiintan jooga ee gaalada u kala dhuumanaya, muslimka guryahooda soo wada jaajuusaya, dee waa shaqo munaafaq weeye. Muslim shaqo lagu yaqaanay ma aha, Qur-aankuna kuuma ogola arrintaa. Marka xadiiska risaalada Xaadib intaasaan kaga baxnay. Xadiiskan kale wuxuu ka hadlayaa taariikhdii iyo duulaankani uu dhacay iyo ciidankii ka qayb galay iyo waxyaabihii dhacay wax ka mida. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa Cabdillahi bn Cabaas ka wariyayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 10,000 oo ciidana wata ayuu magaalada Madiine ka baxay. 8 sano iyo bar markii uu ka soo maqnaa Maka kadib waayo, 8 sano iyo bar ayuu markaas wuxuu joogaa magaalada Madiina. Asaga iyo asxaabtii la socotay intay socodka ku jireen waa soomayeen, ilaa waa bil Ramadaane. Laakiin markii magaalada loo dhowaaday oo meel Cusfaan iyo Qudayd u dhaxaysa, nebigu wuu afuray, asxaabtiina waa afureen, waayo muwaajaha la geli karaa, dagaal baa la geli karaa. Marka awood ninka aanay wax u dhimayn in loo ogol yaha waynu soo aragnay, laakiin inaad jihaadka u xoogeysatid weeye asalku, oo waa soomanahay aadan wax la qaban waayin. Marka waa la afuray. Marka meeshan maxaan ka ogaanay? Tirada ciidanka iyo taariikhdu goorta ay ahayd iyo inay soomi jireen, laakiin markii magaaladii loo dhowaaday soonkii la furay, hadhow aad dib ka soo qallaynaysaa. Intaasaynu ka faa'iidaysanay xadiiskan iyo baabkanna. Baabkan saddexaadna wuxuu kaga hadlayaa habkii nebigu magaalada Maka u galay oo u furtay. Bukhaari baana Curwata bnu Zubayr ka wariyayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu caamal fatxi tegey u baxay, arrintii Quraysh bay gaartay, oo waxaa la yidhi duulaan baa soo socdo. Warkii way heleen, laakiin meel la maraya iyo si xaal yahay iyo waxba ma oga. Saddex oday baa soo baxayoo waa Abu Sufyaan ibni Xarb iyo Xakiim ibnu Xizaam iyo Budayl ibnu Warqaa baa soo baxay, iyagoo nebiga warkiisii doondoonaya. Markaasaa waxa ay iyagoo soconaya meesha Maru Dhahraan la yidhaahdo waxay arkeen dab aad iyo aad u tiro badan oo dabkii Carafa la shidan jiray oo kale ah, faraweyni inta uu ka qabo, ilaa dadka soo xajiyayo Carafa jooga wax aad u fara badan. Abu Sufyaan baa yidhi, war waxaanoo dabi maxay ahaayeen aad Carafa moodid? Markaasaa Budayl wuxuu ku yidhi, Budayl ibnu Warqaa wuxuu ku yidhi, waa qabiilkii Bani Camaroo malaha dagaal iyo wax ku jiro oo dababka shidan. Wuxuu ku yidhi, war qoladaasi intaa ka yare. Intay hadalkii wadeenba rag waardiyihii muslimiinta ka mida arkay oo soo qabtay. Dabadeed nebigii bay u keeneen nimankii. Abu Sufyaanna meeshiibuu ku islaamay. Kadibna subaxdii markii duulaankii lasii wadayey buu nebigu wuxuu ku yidhi Cabaas adeerkiis, waxa odaga kaxee Abu Sufyaana, ilaa isagaa markaa Quraysh madax u ah iyo aagga Maka oo dhan isagaa oday ka ah. Wuxuu ku yidhi meesha waddadu ka soo ciriirsanto oo buuruhu isku soo dhowaanayaan, marka ciidanku ka daadegayo, meeshaa istaaji oo ku hay, si uu u arka awoodda ciidanka muslimka oo u quusto. Haddii kale hunguri inay dagaalamaan ah baa gelaya oo meesha dhiig baa ku daadanaya. Xaramka in dhiig lagu daadiyana waa laga taxadaraya intii awood ah. Marka waxaa la rabaa inuu quusto odagu oo isdhiibo, oo islaamnimadani weli qalbigiisa ma geline, xalu ashahaati, laakiin weli waana nin zaciima, colaad badanna soo qabay. Sidii buu yeelay. Cabaas meeshii sanka buurta sankeeda ahayd oo laga soo daadegayay ayuu istaajiyey. Markaasaa waxaa u imaanaya qabaa'il isdaba joog ah oo calamadooda wata. Qolaa timid, war kuwani maxay ahaayeen buu leeyahy. Markaasuu leeyahy, kuwani Khifaar weeyaan. War aniga Khifaarna maxaa isu kaya keenay? Kuwana waayo waa Juhayna. War aniga Juhayna maxaa isu kaya keenay? War kuwaana waayo waa Sacad ibnu Hudaym. War kuwana yaa ii keenay? Kuwani waayo waa Sulaym. War kuwana maxaa ii keenay? Markii dambe waxaa soo maray qolo iyagoo kale aan la arag.
Markaasuu yiri, war waxaani maxay ahaayeen? Bismillaah. Suu yiri, waa ansaaro Sacad ibnu Cubaada uu calanka u sido weeyaan. Odagii Sacad baa marka arkay Abu Sufyaan oo meeshii markuu maray, markaasuu wuxuu ku yidhi, maanta waa maalintii dagaalkii khatartaha u dhici lahaa, oo yacni maalin dagaal weeye oo bela dhacayso oo kacbadii la xalaalaysanayo, xataa kacbadaa la idinku laynayaa buu leeyahy. Abu Sufyaan baa qaracmay oo wuxuu ku yidhi, waar Cabaasow, maanta waxay ku fiicnaan lahayd, maanta wuxuu yidhi waa maalin halaag buu yidhi, waa maalintii loo caroon lahaa, waa lagu fasiray maalintii loo caroon lahaa in dumarka iyo ehelka la badbaadiyo loo hiiliyo, saasna waa lagu fasiray yowmu dimaar. Marka maalin halaag nagu dhacayo weeye iyo maalintii aad badbaadin lahaydeen wey, labada hadalba waa lagu fasiray. Say doontaba ha ahaatee, Sacad hadalkii uu yidhi ayuu Abu Sufyaan nebiga u sheegay. Nebigii markuu soo maray, waxaa ka darnaa nebiga calay slat slam ciidan la socda oo aan meel laga arag baa iyaguna yimid oo kuwii hore ka sii daran. Odag waa quusta. Marka markuu hadalkii u sheegay nebigu wuxuu ku yidhi, Sacad sida uu sheegay sax ma aha, maanta waa maalin kacbada la weynaynayo, waa maalin kacbada dhar cusub loo labisayo. Nebigu calayh salaatu wasalaam marka wuxuu amar ku baxshay Xajuun meesha la yidhaahdo in calankiisa laga taago. Wuxuuna amar ku bixiyey Khaalid ibnulwaliid oo markaa dee muslimiinta ka mid oo soo islaamay inuu ka soo galo dhinaca Kadaa. Nebiguna dhinaca Kudaa buu ka galay, laba jihay kaga kala yimaadeen. Maalintaas xoogaa ciidana oo uu wato ninka la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya mise Cikrimat ibnu Abi Jahl baa ka hor yimid oo laba nin baa asxaabta laga dilay, iyagana waxbaa la yeelay, waa la kala ereyey. Khaalid baa ciidankaa watay. Muslimiintana laba nin baa laga dilay, Xubaysh ibn Alashcar iyo Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri baa laga dilay asxaabtii ah. Sidaasaa marka magaaladii lagu galay shida yarida ah. Baabkan marka hadda aynu qaadanay muhiimadiisu waxay ahayd in la inoo sheego markii magaalada lagu soo dhowaaday inay odayaashaas yimaadeen, Abu Sufyaanna uu islaamay, kadibna Abu Sufyaan ee la quusiyey oo ciidankii muslimiinta xooggooda la tusay, kadibna lagu yidhi orodoo cararo, dadki intay dagaalamaan yaan la xasuuqine, guryihiina gala dheh, ninkii masjidka gala waa aamin, xaramka gala, ninkii gurigiisa gala waa aamin, laakiin ninkii dagaal la yimaada waa la dilayaaye, dadku ha badbaadeen, orod. Odagii markaasuu qaylo ku shubtay, wuxuu ninkii gurigiisa gala, ninkii kacbada gala waa aamin, ninkii guriga Abu Sufyaan galana waa aamin, ninkii gurigiisa hoosta ka soo xirtana waa aamin. Waa kaas fariintaasuu geeyey. Quraysh markama dagaalamina, waa la kala dhuntay. Saasaa arrintii u dhacday. Arrinta kale uu inoo faa'iideeyey waxa weeye in loo baahan yahay dadka go'aanku ka go'o in la saameeyo si ay ama u islaamaan ama aanay caqabad u noqon. Hadalkii khatarta ahaa uu yidhi meeshan waa laydin xasuuqayaayo kacbadaa la banaysanayaana, nebigu mooralku u dhisayo wuu joojiyey. Xataa calankii ansaarta nebigu wuu ka qaaday Sacad, laakiin wiilkiisa Qays ibnu Sacada ayuu u dhiibay si aan odagu ugu qaadan in la xumeeyey. Wuxuuna yidhi maanta maalin naxariiseed weeye. Iyagii oo dhanna dadkii waa tii dee la fasaxay oo la yidhi idhabuu fa antum adulaqaa, sidii aynu soo sheegnay. Marka qaybtan intaasaynu ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.